Reerkii reer ka weynow iga dulbood caawa. Soo dhawaada jaalayaal, meel kastoo kala joogtaan. Talo maxaan saaraa? Soo dhawaada. Dadka horta iyagaa qofka qabiil u bedela, laakiin anu qabiil ka hadmaayo, waxaan ka hadlayaa caawa waxyaabo badan baan rabaa inaan ka yar hadlo. Horta marka hore waxaan ka hadlayaa xisbigii xisbi ka weyn ama reerkii reer ka weyni caawa ha ka dulboodo. Ol Axmed Boorame ha ka dulboodo. Runtu fada maaha, ceebna maaha. Beelaha galbeedka dega Somaliland oo a majority, marka codka la dhahdo majority waxa la dhahda waa beelaha dega Hargeysa, Saaxil iyo Awdal. Markaa nimka isku daro Togdheer, Sool iyo Sanaag, saddex jeer waxaa ka cod badan, maxaa saddex jeera Hargeysa oo keliya. Waxaan leeyahay haddaba soo dhawaada. Horta laba qodob un baan caawa ka hadlayaa, xeer 14 iyo waxaan ka hadlayaa doorasho isa saara. Waxa weeyaan reer Somaliland qayb waxaa leedahay xeer 14 sacabkay u tumayaan, maba xumo oo waa sax, waana qodob sharci ah. Laakiin xeerka dalka iyo dastuurka dalka ma ku taallaa doorashada isa saarkeed u sacab tumaysaa? Eg muhiimka unbaa laga hadlaa, waa labada qodob un. Run markaan horta weliba caawa wax badan faahfaahiyo qodobka la dhaha xeer 14 weligiiba waa jiray. Laba jeer bay ururadu soo kala baxeen, xilligii Waddani usoo gudbayey xisbiga iyo xilligii UCID iyo Udub iyo Kulmiya usoo gudbeen. Intaba xeerku waa jiray, laakiin hal xisbi oo buuxiye 20% Somaliland weli ma dhicin. Dabeedna waxaa la qaadan jiray un weligeedba saddexda urur ee ugu codka badan leh, waana sababta Faysal ku soo baxay. Waayo haddii gobollo la iskaga qaadayo dee Faysal mitiran waa la iskaga qaadaya, laakiin mar kastaba waa la waayay cid buuxisa. In adeer reer baad doonaysaa Mustafo inaan caayo, Garxaajis ma caayo. Anuu adeer waxa waan dhaafay qabiil, hadaf baan ka hadlaya iyo siyaasad iyo qodobo. Haa, intaas baa adeer ka hadlayaa. Waryaa Ilaahay yaqaana. Markaa bal horta yararka tooda ciyaalka yaree ku afbartay dee Waddani qabiilka ka dhigaya, war waxaa doontaan samey, aniga soo wada caaya. Laakiin waxaan anu idiin sheegayaa doorasho dalka ka dhacaysa inaanay jirin ayaan caawa idiin sheegaya. Doorasho aan Arab iyo Habar Awal iyo Samaroon raalli ka hayn dalka kama dhacayso. Anu intaasaan idinku bushaaraynaya. Anigu Arab baanu naho, dadka ma aflagaadeyno, laakiin ragga halkaasaanu midhcas kaga dhufanaa. Ilaahay baana naga dhigay geedlabka Isaaq. Bal caawa aniga ninka iga dheeri ha iga boodo oo ama guurta ha ku ansixiso ama ciyaalka baarlamaanka malcaamada yaree dee ku ciyaaro jagta ha ku ansixiyaano. Bal anigu waxaan idiin sheegayaa si qaawan baynu waayo wada hadlaynaaye, ilan waa tan laga diiday inaan si saxa u hadlay, si qaawan baan macluum wada hadlaynaaye. Bal ninka aniga iga dheeri ha iga boodo. Anigu waxaan idiin sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi kuma dhaco waxaan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Samaroon ogolayn inuu ku kaco, saxeexana kuma dhaco. Carkee maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Dad baa waxay ku riyaaqayaan guurtii baa soo gudbisay. Maxay kan adeer 10 ama inama yaroo interest annaga waxba nagagama qaadaan. Runtu fanta maaha dee. Sidaad kaaga reernimada ugu doodaysaan kaygana ugu doodaya, halkaasay ka cabtaa adeer. Ballanna waxaan ku qaadanaa inagoo hadal xun lahayn, ama ta Arab bay noqonaysaa, ama taaday noqonaysaa, ama ta Horseed iyo waxay noqonaysaa ina Samatar, ta Cabdillahi Darawal, ina Samatar iyo ta Dhaga Weyne, ama taaday noqonaysaa. Run baan kuu sheegaya. Waa Ciise Muuse macal Sacad Muuse iskabada, iyagu madaxweynaha baa istaanay. Waa Ciise Muuse iyo Arab iyo Samaroon. Carkee ninka iga dul boodi karaa ee hooyadii nin dhashay ha yimaade doorasho qabsanaya aanan raalli ka ahayn.
Maxamed Cali Haybow, eeg, inagoon dee aflagaada ma jirto. Rag waa hadlaan, laakiin anu ciyaalkeenu ma jawaabaya. De Maxamed waa saaxiibkaye, laakiin waxaan u sheegayaa, horta mid baan anu idinka odhanayaa: xeer 14 haddii la leeyahy waa sharci, doorashada saarka maxeerkay ku taallaa mise odayaal Habar Jeclaa soo gudamiyey? Wax odayaal noo yeedhin karaan ma jiro. Dalku sharci buu leeyahay. Doorasho isasaarina lagama yaabo inay dalka ka dhacdo. Run baan idiin sheegaya. Madaxweynuhuna wuxuu gudbinayaa maxkamadda distooriga ah. Maxkamadda distoorigiina qori mayso odayaal. Waa eraygii Xirsi un baanu haysanaaye ahaa. Ma qiyaamaha dhacaya haddii doorashadii la qaban waayo? De anu waxaan ahay ninkii Arabe Hargeysa xoraystay. Waa maxaa tahay? Waa maxay? Rag lama idhaa maxaa tahay? Adeer, ninkii Hargeysa Cabdilaahi Darawal ilaa iyo Berbere ilaa Islaba rogaya weeyaan. Dhaga weynana waa isagii. Maxaad ka hadlaysaa anee kale? Ama G36 ha ka taliyo ama Arab ha ka taliyo, laakiin waxaan idiin sheegay inay halkaa ka cabayso. Anu xisbaan saanaada, laakiin idinkaa qabiil igula hadlay, af qabiil, afkii qabiilkana waan idinkula kaftamaya, waan idinkula hadlayaa. Dadka kaloo idinku shabiga gala, doorasho aan Arab iyo Habar Awal iyo Samaroon raalli ka ahayn oo dalka dhacaysa ma jiro, waayo waa majority. Saddexdiina gobol ba isku darsada, waa 180,000. Urur ku soo baxa ama xisbi dalka hore ugu soo baxay 20% maba jiraba, weligeedba mabay dhicinba, waayo ma buuxin karaanba dee. Ceergaabana waa 78, Soolla waynu aragno waa 75. Ma adeer maba buuxin karaan dee. Laakiin run baan idiin sheegayaa, wakaa madaxweynuhu doorasho aan reer Somaliland raalli ka ahayn oo dalka ka dhacaysaa ma jirto. Aniga caawa idin leh, hadallada xunees leedihiinna wuxuunbay sii foganaysaa, waxay taraysaa ma jirto. Hadda beesha Arab waxay ku baartay mudaharaad silmiya. Hargeysay ka mudaharaadsa, Samaroon baa mudaharaadsa, Berbere, Hargeysa iyo Booramaba hadda mudaharaadadii baa ayaa ka dhici doona. Bal markaa doorasho aanan ogolaynin ku dhacee, anugu ma aqaano. Anugu waxaan aqaanaa ninkii doorasho galiyo gal, laakiin waxaan ma aqaano hebel ilaa isagoo hebel ila socda. Adeer, soodii Garxajiska ee dee faraha badnaa dee cidle istaag, ina Xaashi baan wata ilaa ina Xaashiwa meel la saaro. Adeer, no, ma dhacayso taas, ma dhacayso. Runtaana kuu sheegayaa, haddii Cabdilaahi Darawal oo beesha Arab ka soo jeeda, beesha Celi Arab ka soo jeeda, iyo Samaroon Cabdiraxmaan Aw Cali Laandheero, Laandheera dhalay, ina Samatar iyo Ciise Muuse, hadday halkooda ka cabbi weydo, weligiin kabtaan idinku dheere. Been baan idiin sheegay. 800 oo jeer burafur caawa si kaftanaynu wada hadlaynaa. Wallaahina Faysa Mujaahid laga daynahayn, ciyaal yarun baa way soo afbartaybe. Anu may waxaan idiin sheegayaa uun Somaliland. Anu odhan, anu reer qabiil anigoon caay ahayn odhan maayo hebel waa laangaab iyo waa laandheer iyo waa sidan iyo waa sidan. Ilaahay baa dee edab ii dheliye, akhlaaq, nin kastana intiisaan ku ixtiraamayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, doorasho aan lagu midaysanaa dalka ka dhacay. Hadduu Muuse Bixi saxeexana, hooyadii baa nin dhashay. Intaasaan leeyahay, waana loo wada joogaa ya oo doorasho aan Somaliland ku wada socon baa dalka ka dhacaysa. Hadday taasi dhacdo, halkaan idinka taabtay ay baa idinka taabtay, oy Hargeysa ka dhacdo, oy Awdal ka dhacdo, oy Berbere ka dhacdo. Markaa reerkii doorasho isku qabanaya, Awdal isku qabo, macirkuu soo dubinayaa Xirsi. Maxaa Xirsi baa laga hayaa? Ma ninka doorasho, ninka ma qiyaami baa dhacaya ayaa laga hayaa? Ma qiyaami baa dhacaya? Marka waxa weeye, baasha adeer, run baynu isku sheegaynaa. Somaliland marka dagaalada noqoto, dadka u taqaanaan laangaabkaa ugu dagaalyahansan cidinama hormarto. Run baan idiin sheegayaa, iyo qaar kaloo badan, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Anugu waxaan xaqiiq un idinkula hadlayaa, haddii calan la taagayana horaa loo taagi lahaa calan kale. Hargeysana hal xabada kama dhacaysa. Hal doorasho aan Somaliland wada ogoleyn oo aan sharcigaynu wada dhiganay ahayna kama dhacayso. Sharciga dalkuna ma yeeliyo. Anu hay qaadin inaan ka hadlayo group xeer 14 haleeri haleeri kama hadlayo. 20% weligiiba dalka waa ka jiray, laakiin waxaan ka hadlayaa doorasho saar dalka ma dhacayso.
Taanu ka hadlaynaa waa taas. Sharci ma tahay mise ma oo sharci darro? Xeer iyo cid keentay ma xeer iyo distoor iyo meel shuruucda dalka ay kaga taallaa ma jirto. Odayaal baa soo qaaday. Dee annagana marsiya waaya nuusa duleeya. Haddaba wax doorasho waxaa dalka ka dhici karta wixii sharcigu ogol yahay. Maxkamad distooraynu isla tegaynaa. Marka odayaasha Habar Jeclo waxay kuu soo malmaluuqeyna waa sharci. Waxaanu anagu nidhahnaa waa sharci darra, soo ma? Xiniinyahaanu iska jaraynaa hadday doorasho isa saar sharci noqoto dalka. Bahasha runtan dee isku sheegaynaa. Dee waxa baarlamaankii dhammaaba nacaybka cidduu hayaa soo maaha Arab iyo Samaroon cidduu la hadlaya baarlamaankii dhammaa ee la isku xulufaysta laga hadlaya. Dee annaguna xeer 14 waanu ogol lahay, laakiin ma ogolin doorasho isa saaro Habar Jecli iyo odayaal Habar Jecli oo Xirsi maamula ay soo malmaluuqeen yeeli mayno. Dee maceebbaa? Annaguna adeer sharcigaan ogol, adna sharciga ogolow. Annaguna waa ogollay xeer 14, adiguna adeer ogolow. Dalka doorasho isa saar kama dhacayse, 13 urur baa doorasho u dareeraya oo horena maxkamaddu u xukuntay. Ha baash waa intaas u nimayow. Aflagaado iyo reer hebel iyo cay midna ma jiro dalka. Xeer 14 20%-na waa sharci, doorashada 13-ka urur u dareerayaana waa sharci. Dhammaanna warqadii way wada haystaan ururnimada. Doorasho isa saar odayaal baa keenay, odayaasha distoorkii maaha, waa la laalayaa taa. Aniguna taasu baan taagana. Eeg bahasha in runta dee laga kaftamaa qurux badan, laakiin sharcigana waan ogolay, sharci darrana doorashaan ku gelayaa. Dee waa haddaad iga xiniya badato, waa haddaad iga xiniya badato, waa haddaad iga xiniya badato. Doorasho isa saara oo odayaal soo malmaluuqeen oo gacan libaax lagu soo malmaluuqay, anuu fulay mayhiyoo yeeli maayo. Iykaad kuwan caytamayaan iska baloogayaa. Anu ma yeelayno, mana dhacayso adeer. Hargeysana hadday taa noqoto, ninkii adeer ku soo halgamay xoraystay bay noqonaysaa. Oo wallaahi inaan Habar Awal iyo Habar iyo Arab iyo waxaan ku idhi, maxaan ku dhaha, Samaroon taa cidi marsiinahayn. Ninka iga dheerin aniga ha iga dalboodo, taa hay marsiiyo. Waxaan doorasho sharci ahayn ma ogolin. Xeer 14 20% waa sharci, doorashada ururaduna waa sharci. Doorasho isaarina dalka ma dhacayso. Bal markaa intaa maxkamadaynu isla imanaynaa, waxaad tidhahdaan odayaal Habar Jeclaabaa noo soo malmaluuqay oo nagu yidhi waa sharci. Bal markaa aniga taa imarsii halka marjicu ku dambaynaya waa maxkamadda historia. Anuu xeer 14 waan qaadanaya, tunkaan ku qaadanaya 20%, laakiin adiguna waxaad qaadataa inaan doorasho isa saar sharci ahayn. Waana taa taaganahay. Adkaatay, ha adkaatay. Madaxweynahana waxaan leenahay al warsoka Maxamed Daahir baryaha maaraga. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, wixii sharci ah ayuunbaa sharci ah. Haddaad Muuse Biixiyo wax aan sharci ahayn iyo doorasho isa saarko odayaal soo malmaluuqeen haddaad saxeexdo, wallaahi ta ka dhacda Somaliland inaan dib loo soo qabanahayn. Bal aniga ha naga boodo. Madaxweynahaan ugu baaqayna wax sharciga dalka waafaqsan ayuunbaad saxiixi kartaa, xeerka iyo shuruucda dalka. Hadday 1000 oday oo Arabi soo malmaluuqeen iyo hadday 1000 Arab oo Habar Jecli soo malmaluuqeen iyo haddii Habar Awal soo malmaluuqdiyo, haddii Garxajis soo malmaluuqiyo, hadday Samaroon soo malmaluuqday, yeeli mayna waxaan sharciga dalka waafaqsanayn. Sharciga dalkuna wuxuu dhigayaa 20% iyo doorashadii ururada 13 urur iyadoo ah loo dareero. Nin walina xisbi kastaana iyo oo hore jiray oo ay ka dhacday xilligiisi dhacay, nin kasta 13-ka ururna way haystaan shahaadadoodii ururnimo. Mana yeelino nin shahaadadiisii ururkana saxeexoo qaatay haddana igule odayaal Habar Jeclaa igu yidhi xisbinimo ku gal. Wallaahi inaanan yeelahay. Carkee ha ka dhacdo bal taas adeer, bal ha ka dhacdo. Maxaa baasha runta la iskugu sheegi waaye? Ma balaaya ha dhacdo casarka, bal Hargeysiya meel kasta xabad ka rid, bal meel kasta xabad ka rid. Xaggee la iskugu hanjabaya ee wax sharci darro la iskugu hanjabaya loo leeyahay? Wax sharci darro ah baan idin marsiinaya.
Xeerka xeer 14 20%-kuna waa sharci, doorashada ururaduna waa sharci. In dalku doorasho ururo u dareero, wax doorasho ilaa madaxweyne oo isa saari ma jiro. Yeelina mayno odayaal waxay soo malmaluqeen. Sharciga dalkaanu taaganahay, sharciga ha la ilaaliyo. 13-ka urur doorasho aanay wadagelahayn. Waxaana taa ku caddaynaya, madaxweyne, guddida diiwaangelintu 13-ka ururba waxay siiyeen shahaadadii ururnimo. Wax xisbi la yidhaha ma jiro. Markaama waxaa loo burburinayaa wixii sharciga ahaa iyo xeerarkii doorashooyinka iyo guddidii diiwaangelintu shahaadooyinka bixiyeen ee ururnimada? Ma afar oday baa loo burburinaya? Haddii afar oday loo burburinayo, halkaasaan kusoo shirinaynaa anaguna odayaal dee kusoo shirinayna. Arab labada birish bay goosanayaano, Ciise Muuse Macal Sheekh bay goosanayaano, jaw kuwan Caabudlay goosanayaano, Samaro way goosan walla inaan saxsax ka cabahayn. Baasha runtaan isku sheegna, adeer, reerna reer kama waaweyne, na marsiin maysi taydana ii raaco sharci darro ah. Adigana aan sharciga kugu qasbo, anigana sharci darrada sacabka igu tuma, Ilaahayna yeeli maayo. Weligayba adeer haddaan soo jeesto layma liiciyo, layma liiciyo. Nin kastaba anaa ku qasba. Wallahi inaan rag weliba wax kala ugu yeedhi. Adeer, tan halkaasay ka cabtaa Hargeysa. Nin aan adeer run baa kuu sheegaya, wallaahi inaan nin shay ninka Hargeysa xabad ka ridayo, cirku ma soo dumayo, doorashaa dhici maysa, caraarurta ka rid. Maana sancaan iyo afraad iyo labaatanaad iyo horta noolayn dadka mayna madhaan baad u haystaa. Ka rid ninka xabad ka ridayo, buu huu haa huu haa. Anu wax aflagaadaa dee cidna odhan maayo, anu kelmad aflagaada odhan maayo, laakiin ninka ku faanaya sharci darro doorasho isa saaro, odayaal iisoo malmaluuqeen baan doorasho ku gelayaayo, caawayay kaaga gelina ma dhacaysa taasiye, halkaasay ka cabtaaye, ordoo xabad rid. Bal ciddaad xabad ugu hanjabaysaa la arkay, Ilaahayba xabaddu nagu arsaaqaabe bow. War baasha runtaa la isku sheegayaa, niman yahaw. Anugu waxaan leeyahay un ururaduna waa inay sharciga raacaan. Wax xisbi la yidhaahna ma jiro. Dhammaan 13-ka ururba waa inay sharciga dalka u yaalla raacaan. Anu intaasaan leeyahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan sharci ahayn haddaad saxeexdo, ummadda waxaa ku tiri sharci baa sarraynaya. Hadday hay-addii sharci dejintu noqotay sharci dumin oo intay sharcigii dalka duuduubeen ay halkaa saareen ay yidhahdeen odayaasha Habar Jecel sharciga inoo soo qaadeen baanu ansixinay, madaxweyne, sharci maaha. Beelaha Somaliland ma isku raacsan yihiin? Wax reer soo gooyo ayaa taala. Arab waa diiday, Ciidagale waa diiday, waa kaa Faysal iyo Ibraahim Buubaaba hadleen labadoodii urur. Samaroona waa diiday, Habar Awale labadoodii ururba waa diideen. Bal waa ayaa haddaba cidda, madaxweyne, aada u saxeexaysa? Haddii aad baqa ku saxeexdo, dee reer walba qori buu soo qaadan. Arrintaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dalka doorasho aan ururada loo dareerin ama doorasho aan shuruucda dalka waafaqsanayn dalka ma dhacayso. Ama ku hami, ama baarlamaan ha kuu soo saxeexo, ama guurta ha kuu soo saxeexdo, ogolaan mayna doorasho aan shuruucda dalka iyo xeerarka dalka ku olin. War waxaynu maanta maraynaa dhowr iyo 20 sanaynu maanta maraynaa dimuquraadiyada. Ma maantaynu dib ugu noqonnaa odayaalaynu leenahay odayaal baa noo soo saxeexay oo dalka doorashada ka dhacaysa odayaal baa soo saxeexay? War mee distoorkaynu wada dhiganay? War mee shuruucdii dalku? Ma nin baa nin ka weyn? Bal hadeeg adeer, wax kale oo meesha ka soconayaa ma jiro. Waa shuruucda dalka. Shuruucda dalka unbaa dalka dhaqaaqay. Inaadeer aflagaadada naga daayo, wax saxaynu ku wada hadlaynaa. Ninkii taagan doorasho isa saaro, adna waad u doodi kartaa doorasho isa saara. Anigu laakiin waxaan taaganahay xeer 14-na waa sharci, doorashada ururaduna waa sharci. Doorasho isa saara odayaal Habar Jeclaabaa keenay, waa sharci daro, dalkana kama dhacayso.
Doorasho is saare. Anu markaasaan taaganay dee, ilaan runtu fanta maaha. Nin kasta waad ka hadli kartaa fikirkaaga, inoo aflaga is aflagaadeen oo qabiil iyo reertoona aflagaadeen. Marka waxa ninka qasab igaga dhigayo iyo aroorta waagu kaaga barya. Aniguna waxaan ku tusaya caawa halkaa aan ka seexaya doorasho is saar inaan dalka ka dhacahayn, madaxweynuhuna ku dhicin wax sharci darraa inuu saxeexo. Hadduu saxeexana distoorkii dalku jabiyey, shuruucdii dalka, isagaana dembiilo noqonaya. Yes, waa kaa, waa kuwa raggii daa aqoonta lahaa. Madaxweynuhu waa run, waa ninka ugu sarreeya ee sharciga dalka ilaaliya, waayo isagaa sharci ku yimid. Ummad dhan baa dooratay, isagaa loo egmaday. Baarlamaan iyo guurti wax kasta isku soo raacaan madaxweynahay hoos tegayaan. Hadday sharci darre isku soo raacaan, wallahi inaanayna marsiin karin. Annagu ninkaan u daba fadhiisana waa madaxweynaha, isagaanu leenahay bal wataasaa dhacda madaxweyne in doorasho isa saara oo sharci darri dalka dhacdo. Ninkan maxkamad ururada iyo waxaba u dir, maxkamadda distooriga u dir, si sharciga lagu kala baxaya. Marka adeer, bal ninkii sharci wata iyo ninkii sharci darro wata ummaddu ha aragtee. Ha, markaa waxa weeye baashu adeer waa sidaa. War kale oo dhacayaa waatuu Ilaahay bale ka raaciyey. Anu haddaan beesha Arab nahay, sharci un baanu taaganahay. Qaar baa le Arab xeer, war xeer 14 waa sharci, laakiin doorasho isa saari sharci ma tahay. Sidaan sharciga ogolaada sharciga ku ogolow. Reer yeelaya doorasho isa saari ma jiro. Reer yeelaya doorasho ku gal wax lix oday oo Habar Jeclii kuu noo keeneen oo xirsidabada ka riixayay iyo nin kale oon ogahay. Adeer, taa yeeli mayna dee. Dalku shuruuc buu leeyahay. Dhowr iyo 20 sanaa doorashada lagu soo jiray. Ninka xiniyala dee shuruucda dalka ha maro ee doonaya dalka inuu hogaamiyo. Xeer ha lay qaro, odayaal hay qiraan, odayaal kale xilkan ha xidhaan, odayaal kale ha xidhaan. Adeer, ka ma jir dhacayso. Reerna cid meel loo xidhi maayo. Dalku shuruuc buu leeyahay, taas baana lagu dhaqmayaa, wax kale ma jiro. Arabna sharcigaa qabta, Garxaajisna qabta, Habar Awalna qabta, Samaroonna qabta, Habar Jeclana qabta, reer kastaba qabta. Waxaan sharci ahayn oo dalka ka soconayaana ma jiro. Ninka igu le annagu wixii odayaal noo soo gudbiyana baanu raacaynaa. Dee anigu ma yeelayo. 20% Somaliland weligeed buu ku dhacay doorashada, waa lagu soo gelayay. Xisbi urur buuxiyaana weliba weligeedba may dhicin. Run baan horta idiin sheegaya. Bal muxuu Faysal ku soo baxay isweydiiya. Haddii gobollada 20% lagu soo baxay, taas maba dhacdo. Urur buuxiyaa maba dhacdo oo gobollada bariga 20% lagamaba helay. Gebigoodi waa 60 60 kunoo codahoo marka ururadu qaybsaan toban toban bay ka helaan. Urur buuxiyaa ma jiro. Saddex gobol lagamaba helo: Berbera, Burco, Sool, Ceerigaabo. 20% lagamaba helaba. Waliba Burco ka reeb, waa Berbera iyo Ceerigaabo iyo Sool lagamaba helaba. Xisbi gaari karaa ma jiro. Markaa waxaa la qaataa horta saddexda ururee ugu codka badan unbaa weligeedba la qaadan jiray. Tiina waa tii un. Laakiin markaa taas horta muranba ma laha haddii lagu galiyo haddii kale. Saddexda ururee ugu codka badan Somaliland weeyaan, horena way u dhacday. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa un, doorasho isa saara ma sharciba mise waa sharci darro? Bal haddee anigu waan gelayaa doorasho 20%-ka, cidna u joojin maayo. Laakiin doorasho la yidhaahda isa saaroo dalka ka dhacaysa ma jiroonu gelaynaa. Faysal Cali Waraabaan gelayn, ina Buubaa baan gelayn, Ogaal baan gelayn, Wadani baan, UCID baan gelahayn, Kulmiyaan gelahayn, ina Samatar baan gelahayn, Darawal baan gelahayn. Waa laba xisbi iyo lix toddoba urur baan gelahayn. Markaa waa kusoo fadhiiso hal urur, saddex urur, laba urur iyo laba xisbi ma gelayaan? Markaa ka jawaaba dee adeer, baasha runtaynu isku sheegaynaaye.
Fartaanu doonnaba waanu qori karnaa. Sharcigu ha sarreeyaanu leenahay. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa, madaxweyne, sharcigu ha sarreeyo, sharcigu ha sarreeyaanu leenahay. Dee niyo horta marigii jabhaddii SNM lagu jiray waxbaad i weydiisa, anugu dadka aada uma caayo, laakiin qoladii Garxajis waa caytamaysaane. Laakiin qolada Garxajis oo dhan Cabdiraxmaan Aw Caliyo Talwaa la odhan jiraa ka dagaal badnaa. Xitaa markii Hargeysa lagu jiray, waay caasimadaa dhan baanad maanta o dhan haddaad hadasho macal hal nin oo kaaga dhintay aanad helahayn. Markaa baanu Cabdiraxmaan Aw Caliyo Hargeysa soo galay kaaga awood badnayn. Markaa inaadeer anuu aflagaado meesha waan soo gelin, laakiin haddaad istiraahdan aflagaado samee, midaad adhaxda kaga jabtaan anuu kuu sheegi. Bal may ansixiyaan baan ku wuri 164-ka. Adeer, madaxweyne yidhi sharcigu wuu sarraynayaaba bahash meesha fadhiya. Ummaddana sharci darre marsiin maysid. Sidaan ugu qanacsanahay guru, sidaan ugu qanacsanahay xeer 14, adiguna ugu qanac inaad sharciga dalka ilaaliso. Laakiin doorasho isa saara ma afar oday, afarta oday markaaba dastuur bay haayeen. Bal annagana marsiide, haddaad naga libaxsantood naga cawaadsantay, dee naga bood. Iminkaan runta kuu sheegaynahay, naq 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 naqdaasaa haysaanay. Annagu adeer dad bukama nihin, sharciga dalkaanu ilaalinayna. 94 baad calamo buluuga soo qaata, dalka calanka dalka u burburisay. Orod maantana dee soo qaada qaar buluuga, ama buur kor ama cirka kor. Orda bal casarka xabad ka rid Hargeysa wataase. Haddaad xiniya leedahay ma ka ridi kartaa? Ma ka ridi kartaa Hargeysa xabad? Adeer, been naftaada ha u sheegin. Iska faan baan ku nidhi, ummadda u faan oo ummadda huuhaada ku akhri iyo waa soo halgamayo buubaada ku akhri. Adeer, haddaan annaga hadallo aflagaadooyin nagu tidhahdaan, dee adeer ciidda majarfadaan kuu daraynaa. Anna markaa waxaan idiin sheegaynaa, hadday bal xiniye kugu yaalaan, bal Hargeysa waa caasimadii, xabad ka rid. Kuma dhacays kartid dee. Xiniyahaasna adigu ma lihid, xiniyahaasna adigu dee ma lihid, adigu ma lihid dee xiniyaha. Ninkii ka ridi karana ma tihid. Waayo dee ma adeer markii la xoreysanayeyba dee inan baan macal kaaga dhiman, maxaa ragba ka odhan, macal inan baa kaaga dhimanay. Marka adeer waxa weye, nin kasta oo nabadda buuqbuuqayo xabad cidna uguma hanjabi kartid. Dalkuna sharci buu leeyay, sharci baynu ku heshiinay. Intaa cididaa uskageeda cid kuma dheerid. Ummaddaan ka badanahay, waan ka laan dheerahay, sidan baan ahay. War dalku sharci buu leeyahay, sharciga reerna reer kama badnaa. Taas un baana ku soconaysaa, madaxweynahana sankaa ugu daloola. War aad baan idiin salaamaya.